Waxa sababay inuu yahay guurka oo waddadiisii ka baxay.
Anigu waxaan leeyahay, maamo haddaanahay, hooyo haddaanahay, waa xagga waalidka baan leeyahay anigu.
Labada qof iyagu haddii jacayl dhabi ka dhexeeyo, mustaqbal fogna ay isla rabaan, hanti iyo adduun iyo aroos qaaliya iyo rashbad badan iskuma xidhayaan.
Kulley runaantii sidaan qaba anigu, waxaad maqlaysaa gabadh ku odhanaysa iidhe. Marka ereyga iidhana waa culays.
Iidha maxaa laga wadaa markaa?
Iidha waxaa laga wadaa kulley runaantii 50 gram oo dahaba, wixii ka koreeya 100 gram, 200 oo gram, 500 oo gram oo dahaba ayaa xitaa jirin gabadhan lagu meheriyo.
Labadan lamaanaha ah ayaan odhan lahaa anigu in ay muxuu ahaa ay ka mas-uul yihiin, gaar ahaan weliba haddana ninkaa mas-uula dee.
Yaa ka mas-uul ah kharashaadka badan ee ku baxa guurka?
Yaa ka mas-uula? Bulshado dhan baa ka mas-uula, odayaashii, tolkii, waxaa weeyaan gabadhii, dumarkii, waa lagu kala badan karaa.
Horta waxaa sabab u ah, marka xaqada laga hadlo, waa iska dhaadhicinta labada qof ee shukaansiga uu ka dhexeeyo.
Sheekh Mustafe, arrimaha guurka iyo sababaha keenay waanu ka hadalnay. Su-aasheeda waxaa weeye, markuu guurka kharashaadka uu bato, waxaa dhaca falal kale oo la yidhaahdo qudbasiro ama meherxad oo sababaya in kharashaadkii badnaa laga dhaweecdo oo laga cabsado oo la qarsado. Diintu horta arrinkaas maxay ka qabtaa qudbasiradu? Ta xigta waxaa weeye, awaamiro badan baa lasoo saaraa, waraaqadaha soo baxa oo gobollada qaar iminka laga soo saaraya maalmihii u dambeeyey in kharashaadka lasoo koobo, laakiin inta badan ma hirgasho. Waa markii labaad intaan anugu wax ka ogahay waa arrintan intii lagu dhaqaaqo la hirgelin waayo. Maxaa ayadana diidan arrinkaas in hirgeli weydo? Ma dhalinyartii isguursanaysayba, ma waalidkiiba, mise waa culimmadii laftigooda oo awaamiirta intay soo saaraan aan dabagelin?
Khudba sirada ah wax ka jira ma jiro, waayo waxa weeyaan diinteennu waxa weeyaan waa diin oo xalaala oo cadcadaan iyo ku dheehan yahay muxuu ahaa. Waxaynu u baahan tahayna markii gabadha la doonayo in weligeedii muxuu ahay laga raadiyo ama qaadi inuu uu meheriyo, macnaa fagaaro xataa oo guurkii la ogaado ayay u baahan tahay. Saa darteed deegaankeena ballaadhan waxaa ka jira maxkamadaha ka jira, qudaad baa jira si loo fududeeyo guurka qofkii. Marka haddii ay ku adkaato, diintu waxay u banaynaysaa gabadhii iyo wiilkii, haddii ay waalidkii xataa ay dhibaato ay kaga timaado, inay qaadiga tagaan, ay ugu cawdaan, oo wiilkii u tago, ay gabadha u tagto inay mushkilad ka haysato, haddii ay caqabad kaga timid muxuu ahaa qoyskii ay u diideen, sida aan sheegna hadda dhibaatooyinkan. Qaadigu go'aamuu qaadan karaa haddii uu arko gabadhan ninkii kufka u ahaa iyo xaaladii guurkii damacii uu jiray uu arko, qaadigu go'aan buu qaadan karaa markaa haddii caqabad ay ku noqdaan. Xagga kale ee muxuu ahay go'aankan inuu fulo iyo inuuna fulin, horta ma aha hay-adahan jira ee shareecada iyo arrimaha islaamku hay-ada fulineed maaha. Waxa wax fuliya waa dowladda weeyaan.
Waan gartay.
Marka iyagu waxay sameynayaan, nebigu sal slam waxa uu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Qofkii arkaayay wax oo qaldan oo munkar ah oo aan sharciga ku fiicnayn, gacantiisa ha kaga tallaabo qaato oo ha ku bedelo. Haddii uu kari waayana, fabilisaani buu nebigu sal slam, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin midda dhexe ee ah inay bayaamiyaan dadka, ay u sheegaan oo xaqii ay sheegaan oo ay bayaamiyaan, laakiin cidda tallaabo qaadanaysa waa hay-adaha fulinta ee dowladda weeyaan markii la gaadho go'aan iyo tallaabo qaad marka la yidhaaho. Marka waxaan u malaynayaa midda ayna culimmadu inay bayaamiyaan weeye, oo hadda midda khudba sirada ah inay ay tahay mid ayna jirin ay sheegaan.
Waan gartay.
Midda labaad ee ah in la fuliyo waxaa iska leh dowladda. Mid kalena waan ugu darayaa oo bulshada waxaan leeyahay, dhalinyarta istejiya baan leeyahay. Horta Soomaalida waxay tirahdaa magaalo qeyrka laga maayo. Waxa weeye, haddii aad doonaysid muxuu ahay gabarh qurux badan, gabarh adiga gayaanka ah, gabarh adiga kuwa oo haddana sida aad u doonaysid ah, dee waad helaysaa dee.
Waan gartay.
Gabadha laftigeedu haddii ay doonto nin iyada oo qurux badan ama sidaa ah oo dee dhaqaalana iska haysta, iyada laftigeedu way iska helaysaa, wax mushkilad ma jiro.
Waan gartay.
Marka waxa weeye guurkuna dee waa soo jireen oo waxa weeyaan gabadh 100 laga bixiyana way jirtay, gabadh muxuu ahay iyadu muxuu ahay socoto oo guur raadisa calafdoonina Way jirtay.
Waan gartay.
Gabadh gurigan kusoo xigtay gasho, ninka wiilka inta jecesay reerka u xarootana way jirta oo dee ku reerowda oo ku barwaaqowda.
Waan gartay.
Laakiin magaalada iyo magaalada aan magaalooniba wax badan keentay. Laakiin midda aan bulshada uga digaya waxa weeye, waxaan leeyahay khudba sirada.
Sheekh Suleymaan, maadaamaad ka socoto maxkamadda shareecada oo kiisas badan aad xalisaan oo inii yimaadaan, oo arrimaha furitaanka ay ka mid tahay iyo dadka isguursanaya, intii aad joogtay markii laga hadlayo guurka kharashka badan ku baxa iyo midka aana ku bixin, dhibaatooyin intee dhan oo kiisasa marxaladaha ayaad kala kulantay? Nacam, furitaanka xaggiisa markaan ka hadlayno, kiibaa furitaan badan?
Maxkamadda inta badan laisuma guursado. Guurku banaanada ka dhacaan. Furiinku laba ruuxood ee isqaban weyday oo reer ahayd way dhici kartaa inay yimaadaan. Inta badan marka banaanada lagu qabtaa. Waxaan rabay inaan waxoogaa yar shanqadhiyo arrimahan hadda sheekhu uga shanqadhinayay, adiguna aad weydiisay labixidda iyo khudbasirada iyo waxan. Horta maxaa keenaya ka horreeya?
Waan gartay.
Shaygu markuu dhaco, waxaasaa dhacay haddaan idhaahno lagu celceliyo, waxaa ka horeysa waxaa keenaya inta la daraaseeyo in xalkiisi la helo.
Waan gartay.
Waxa keenaya waxani waa kharash wey. Ninka wax la baxaya, gabadh la baxaya iyo ka khudbasaraysanaya, kharash buu ku cararaya.
Waan gartay.
Wuxuu og yahay 100% wuxuu hubaa hadduu u tago xaafadda uu yidhaahdo gabadhaasaan rabaa anigoo sidan oon riyaal haynin ay siiya, inaan la siinaynin buu 100% ogyahay. Saa darteed arrintaasi waxay ku riixaysaa inuu sabab kala raadiyo, taasay ku riixaysaa.
Waan gartay.
Alxaajatu umu likhtiraac baa la yidhahdaa. Qaacidaa jirta oo baahidu waxay keenaysaa inaad meel kala jidho. Hadda haddii albaabka lanagu xidho, hadda inuu guriga ku jirna, waxaan isku daynay inaan daaqadaan ka dhacno, derbigan inaan jidhno.
Waan gartay.
Marka waa arrin ay keentay guurka adag ee nagiganta ah, arrin ay keentay weeye.
Waalidku oo kharashaadka badan arrimahan sabab u noqda, qaarkood la sheegay markii inantiisii lacag uu ku raadinayay, laakiin markii dambe sababtay in ay qofkii ay jeclaatay oo hoosta ka meersato ama meerxadkan uu ka dhaco, soo fadeexada ayadana ma noqonayso?
Saan marka horeba sheegay, bulshadu nin walba in buu leeyahay, waa waxyaabo fara badan oo is saarsaaran wey.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah dadka dhaqaalaha haysta, waa qaybta ugu badan yeelan kara. Hadda waxaa la yidhahdaa saxar bararka marka laga hadlayo, hadda kan caadiga nolosha, yaa saxar bararka la isweydiiyaa. Dad waxay dhihi ganacsatada le, qaar dowladda ka dambaysay dhihi, qaar waxbay sheegaan. Hadda tan oo kale marka laysu yimaado arrimahan kale laga sheekaynayo, waxaa laga yaabaa qoloba qolo inay eedayso. Haweenkaa ka dambeeya, odayaasha waalidkaa ka dambeeya, maxaybaa ka dambeeya. Arrintu intaa way ka ballaaranta.
Waan gartay.
Nin walba in buu leeyahay ku filan, dhib ugu filan. Dumarka berigii hore hadda gabdhaha xoolaha laga bixiyo waxaa qaadan jiray reerka qaadan jiray oo yarad baa la dhihi jiray. Hadda arrintu inta way dhaaftay. Xoolaha baxay ee kharashka ah waxaa ugu badan xafladaha kuwa lagu dhigo iyo kuwa guriga la siiyo. Labadaa midna reer ma qaadanayo. Magaalada si hadda waxaa laga cabanayaa reeraha gabdhaha laga soo doono, iyagii baa deyn dib u gala. Intuu qarashkii noqdo ofar oo wax walba dhaafay oo gurigii iyo diiqadii iyo maxaygii ay cirka gashay, iyo waxaa lagu leeyahay dhowr boqol oo deynan u galay Gabadhii.
gabadha. Waan gartay.
Waxay khilaafsan tahay miyiga iyo meelihii hore Soomaalidu joogeen. Berigii hore reerku xoolay qaadan jiray, iyaga xoolaha qaadan jiray. Hadda tii way lasla soo dhaafay.
Reerkii gabadha ayagaaba kharash geliya.
Iyaga kharash gelaya.
Waan gartay.
Saa darteed dhibaatada nin walba haysatay gurigiisa ugu gashay, xalku wuxuu noqonayaa inta laysu yimaado oo dadaal inta ka badan la saaro. Ma aha saacado kooban meel cashar darsi yaroo lagu qabtay ama kulan yaroo lagu qabtay iyo ma aha. Inta xil la iska saaro oo dadkii arrintan ay khusaysay, odayaashii, culimadii, dumarkii, dhalinyaradii, inta laysu yimaado oo hay'aad iyo mu'asasaad loo sameeyo si joogta ugu ololeeya in waxa weeye meel lagaga soo haro way u baahanta.
Sax, waayo, aad baad umahadsan tahay.
Saas u baahan tahay halka anu saasaan u arkaa.
Waay, Sheekh Suleymaan, aad baad maxay tahay aaminaad la'aanta keenaysa in laba qof oo isjecel oo dhalinyaro ah in ay guurkooda ku xidhaan kharashaad badan? Aaminaad la'aanta ma gabadha ka imaanaysaa mise wiilka? Maxay tahay oo mise arrimo kale ayaa ku duugan oo khiyaali ah?
Waxa u wacan waa beenta horta lasku maara shukaansanayo.
Waan gartay.
Waxaa dhici karta wiilku markuu maarata gabadha maarata shukaansanayo inuu gabadha intuu been sheego ku dhaho, "Anigu waxaasaan haystaa, intaasaan kaa keenaya." Waa marka hore jacaylka. Marka laakiin runtu ay timaado, waxaa jira fikir, waxaa jira maarata Soomaalida aaminsan ay dhahaan gabadh bay run waxay dhahaan been waa la soo run waa run la soo horgeliya. Run waa dhaqan dhahaan. Marka beentu maarata gabadha maarata ku shukaaminaya baa dhici karta inay maarata isaga maarata ama ku yeel saameyn. Marka waxaa la dhici karta markii hore gabadha intuu ku dhaho waxaasaan haystaa, waxaasaan haystaa, guri baan haystaa, waxaan haystaa, intuu ku dhaho gabadha intuu been u sheego, Been noqoto.
wixiina inay been noqoto.
Hadhow gabadha markuu lacagta horumarinta ma intuu soo raasto uu ka bixiyo, Hadhow tole ee gabadha ku tira aa wixii ma hayo.
Waan gartay.
Marka waxaa dhici kartaa in xagga maaragtay horta ay tahay qabad uu ama yimaado, furiin yimaado, isna ceeb yimaado, xaafadda gabadha maaragta laftigeeda gabadha ee marka ku tira ninkaas waxaasuu leeyahay, ee gabadha hooyada wax dhici karta ay u sheegto, xaafadii hadhow ay noqoto. Laakiin waxaa dhihi lahaa in marka horeyso horta run la isku, in loo noqdo xagga diinta loo noqdo oo dadka maarata wacyiga diinta maaragtay badanaa barnaamijyada tviyada ka bixiya, masaajidada maarata laga bixiyo, xagga dowladda maaragtay wacyigelin la sameeyo, tu maarata wacyigelin maarata joogtaa oon ahayn bil ah maarata wada leeyahay joogtaa, masaajidada maarata laga sheego, meel kastoo maarata laga sheego oo la dhaho ma garanaysaay in maaragtay waxaan wax fiican unayn. Midda kale guurku maarata ka jabaya maa ka yaryahay buu horta ka fiican yahay, ka barka badan yahay, ka fiican yahay. Marka aan waxaan dhihi lahaa rag iyo maarata gabdhuhuna inay rusul karsadaan.
Waay, aad baad mahadsanta. Waay, Irshaad, dhalinyartu inta badan ay siduu Nimcaan sheegay ayaga ayaa beenta isku sheega, oo gabadhii wiilka hadduu ninku uu gabadhu qanacaad siin lahaa uu dhihi lahaa sidaasi sidaasaan ahay, guurku wuu fudeedan lahaa ama sidii la rabay ayay u dhici lahayd. Adigu ka Irshaad ahaan maxaad leedahay waxaa ka dambeeya in ay labadaa qof ay been isku sheegaan? Ma nolosha noocaasa oo caadiin iska noqotay mise waxyaalo kale oo ku duugan baa jirta?
Waxaa jira micnihii gabadha aad shukaansato ood la sheekaysato, kasbashaa jirta aad ku kasbanayso, inaad casho geysaa jirta, inay kula soo hadashaa jirta, ay ku tiraahdo waxaan ku suganahay meel beauty salon, micnihi waxa ku real ama 2000 baan u fadhiyaa. Adigii wax amaah baad u gelaysaa, aduu laftirka adu mishaarkaagii 4000 yahay, yaad ku real amaaha u gelaysaa.
Waan gartay.
Markaa shaxaadkaa keeni horta inuu qaaliyoobo, oo ah micnihi ninka adigoo dhallinyaraa oo gabadha wax kuu huri waayey, biri markaad guri wada tagtaan ma waxbaad ka qaadaysaa?
Waa aaminitaan la'aan.
Waa aaminitaan la'aan weyn.
Waa gartay.
Oo ah micnihi marka hore jeebkaagu waxa bixiyo. Anigu laftirkeyga horta wallaahi waa ku tusaale qaato. Shaqadaan ku bartay marka dhabta laga hadlo. Marka hore waxaan iska ahaa nin dhalinyaraa oo micnihii waayihiisa keliyaata micnihii maadaamuna maal iyo dhaqaalaan hayn, waxaan xoogga saari jiray inaan micnihii maalkii dhaqaalaha iga maqan inaan ka dhigo muxubo jacayl oo noqdo qof jacayl loogu soo hagaago oo jacayl wax ku kasban karayo. Ugu dambeyn waxaan ogaaday jacaylkii inaan maxaa ahayd uu ka mar walba uu ka awood batay shaxaadkii.
Waan gartay.
Marka kolley ta kale cidhiidhi kalena wuu jiraa. Waxaa jira dad fara badan, ama kuwa ila dhashay ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, oo lacag fara badan inta lagu guursaday hadda iyagoo celisa dibaddiina la jooga. Intii hore aan isku ajkayn iyada oo dhaqaalo xumo micnihii ay u istaageen ayaa waxaa ku soo biiray dad kale oo laba dhal iyo hal dhala.
Waa furitaanka.
Furitaankii waxaa kusoo batay.
Marka kharashkii markii la waayey ee noloshii soo gaabatay, waa halkii baa lagu soo laabtay.
Halkii baa lagu soo laabtay. Taana micnihii waxaa sababaya, tusaale hadda gabadhan anagu isku daad ahayn, waxaa laga yaabaa xaalado jira awgeed inaan u kala istaagnay. Waxaa laga yaabaa micnihii aabbahay oday la-eeg oo kale ama nin micnihii aniga iga weyn oo kale inuu gabadhii guursado.
Waan gartay.
Waayo anigiina wuu idhaafiyey, reerkeediina mayna haysana, laba kusoo raray ama xabad. Marka taa laftirkeega waxaan odhan karaa caqabad bay noqotay. Marka waxaan odhan lahaa micnihi maadaama celiska farabatay, kolley gabadha hadda 4 sano ka hor aan la sheekeysanay, waxa laga yaabaa hadda inay tahay 26 jir. Gabadhii 14 jir ahaydna waxay noqonaysaa 18 jir.
Waan gartay.
Anigoo fadhiid noqday, marka maxaa xala, maxaa xaliya alen fadhiid baa noqday, waxaan noqday nin micnihi wuxuu rabay ha waayey baa noqday, guurdoon aan ku hagaagi karin dantiisii baa noqday.
Waa lagu dhaafay.
Marka dantii waxay ku kalifaysaa gabadhii macnihii anigoo fadhiid ahaa, gabadhii 18 jirka ahayd inaan waqti geliyo, waayo maadaama nin professional ahay oo dhowr xaaladood igu soo dul dhaceen, inaan iyadii waxay noqonaysaa aan sasabto. Sasabashadii marka maxaa keenaysa? Sidii micnihii hadda laga hadlay, in micnihii hoos ahaanta ay badato.
Arrinkan raggaa sabab u ah inta badan.
Inta badan marka xaqada laga hadlo, waayo raggaa sabab u ah. Waxayna sabab ugu noqonayaan bilahi meesha keenay shaxaad baa la barayaa gabadhii. Micnihii hooyada laftirkeegu micnihi waxay rabtaa inay soo diiqdo. Ninkan maxaaba loogu soo diiqi, gurigiiba kiri ku yahay? Horta in la isweydiiyo weyaan. Gurigii oo kiraa alaabtan aad soo diiqayso xaggay taalaa, xaggeed dhigaysiin? Marka kolley runaantii anuu haddaan xalka usoo noqdaan oo hadalka badiyey.
Waayo, xalka marka u dambeysay noo noqon insha Allah.
Xalka haddii aan usoo noqdo ka dhalinyar ahaan, micnihii xagga dowladda ayaan aada ugu baaqayaa oon leeyahay maadaama micnihii dowladda xilka haysa ay mas-uul ka tahay xaalad walba oo dhacaysa, kolley runaantii inay dhalinyarada ay isku dayaan 100 guri inay u dhisaan oo ay dhalinyaradu micnihii iscalmataa. Haddii aan hooyadii sodohdii iisoo diiqaysay, bal in micnihii guriga kirada ay iigu soo diiqaysay inaan bal ka tanaasulo, iyadana ayna waxba iisoo diiqin, inuu nin walba oo dhalinyara uu shaqaysto si uu isaga isku kaafiyo.
Waxaan leeyahay oo kale dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan micnaa iyagoo laftirkooga waqtiga muhiimka ah, waayo intuu dhabankaaga uu taagan yahay, uu dhaayahaaga uu ifaya gabadhay, micnaa inaad ka faa'iidaysato wiilka ku jecel. Beri waxaa soo baxaysa mid adiga ku qabjibinaysa oo 17 jira. Markaa rag waxba kama ba'an. Markaa dumarkaan xooga saarayaan odhan lahaa iyanu ku dhaafin hebel.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Waaya, style siduu Irshaad ku dhawaajiyey, sababo badan ayaa keenaya in guurka uu qaaliyoobo oo dumarku kow ka yihiin. Waa siduu asaga yidhi. Inta badanna dumarku waxay dalbadaan oo ay jecel yihiin dhaldhalaalka oo huteelo kharashaada iyo kharashaad badan in loo soo galo, in loo soo diiqo, in guri fiican loo dhiso, in guriga laftigiisa qalab wanaagsan loo dhigo. Qof dumaraha tahay, maxaa arintaas ku dhaliya dumarku ay u jeclaadaan arrimaha noocaas, ayagoo heli kara si kale oo ka fudud inay isku guursan karaan qofka ay jeceshahay?
Horta qof kastaaba quruxda uu jecel yahay, lacagtana cidna ceeb ma jirto, cid kastaaba lacagta way jeceshahay. Gabadh walba iyo gabadh walba, gabadha qoyskii kasoo jeedaana wuxuu jecel yihiin inay meel qurux badan iyo guri qurux badan ay ku noolaato.
Waan gartay.
Marka gabadh saaxiibada ama qof aad taqaano, marka si qurux badan loo hooyo ama guri qurux badan lagu arooso, adigana hankaasaa ku gelaya. Waxaad jeclaanaysaa adiguna inaad meel qurux badan, aroos qurux badan, hotel, guri qaaliyana degtay, adigana hankaasaa ku gelaya.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradii iyo weliba gaar ahaan wiilashu ha shaqaystaan hadday rabaan inay nolol qurux badan iyo mustaqbal qaaliya ay helaan.
Waayahay.
Marka gabdhaha loo shaqaysto.
Waa gabdhaha loo shaqaystaad leedahay. Taa waa tuuta kale. Waxaa weeye inta badan guurka kharashaadka badan ku baxo oo qofka noocaas kulaha, maadaama uu kharash kugu guursanayo oo wixii aad ku raacay dhaldhalaal yahay, miyaynan xakameyn kale aad kala kulmi karin oo aad u noqon, miyaad u noqon karin qof u xidhan qofkaas oo siduu rabo uu ka yeeli karo?
Marka hadda qofka nolosha aad rabtay markaad ka hesho, adigaa farxad ka helaya, soo ma? Berri ka maalin isaga laftarkiisa kharash baa galay, hanti badan buu kugu bixiyay, isagu buu xisaabtamaya.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Hay, intaa kale dhiibiya. Kharashaadka badan waan ka soo hadalnay, xalkiina waan u geli doonaa hadduu Ilahay rado. Su-aal baan ku weydiinayaa: sababo badan oo dumarka leeyihiin baa jirta markii guurka laga hadlayo oo dhalinyartu wiilku ay ku qasabto gabadhu inay waxaa guriga u dhigto, kharashaadka uu galo. Maxaa in intaasoo noocaha la galo maxaa keeni kara ayaad leedahay? Maxay dumar ku jeclaadaan arrinkaas?
Kalsooni darada labada lamaane ee ka dhexaysa, labada qof ee sheekeysanaya. Horta waxaa jirta wiilkii waad u sheekeynaysaa, waad wada socotaan, haye, wuxuu ku dhahayaa waxaan rabaa inaan guurkana qaban qaabino. Dee guurkii waabaad ka yeeshay, haye baa tidhi. Laakiin sababta aad meherka ugu qaaliyeynaysaan kuu sheegayaa. Meherka waxa aad u qaaliyeynaysaa, horta haddii aad meherkii ku jebiso, waad isguursatay, meherkiiba waad ku jebisay. Kadib gurigii baa wada tagteen. Wuxuu dhahayaa afar baa la ii baneeyey. Afartii loo baneeyey waxaa fiican inuu horta gabadhan uu dee iyada xaqeedii iyo xuquuqday lahayd uu siiyo. Dee iyadoo awlaad u haysato, meel ay iyadu leedahay, hanti u leedahay, ay degan tahay, markaa dee waa ogoli, wuu guursan karayaa. Laakiin meherka waxay ugu qaaliyeynaysaa iyadii oo hal dhal ah ayuu la guursanaya, uuna iyadiiba uuna meel dhigin. Marka saasaa kalsooni darrada keentay meherka qaaliga ah.
Inta badan guurka kharashaadka badan ku baxa wuu fashilmaa oo gabadhu carmal bay noqotaa ama goroob waa lasoo furaa. Maxaad xoogaa oo ogaala oo aad ka haysaa, maxaad leedahay oo aad kula talinaysaa waalidiinta in caruurtooda ama hablahooda guurka u fudeediyaan?
Kolley dhalinyartii way cabatay, wiilashii waxay leeyihiin mataqaanaa ciidhi baan ku jirnaa, waa sidan. Gabdhihiina waxay leeyihiin ha loo shaqaysto oo de halanoo shaqaystay bay meesha soo dhigeen. Marka annaga ka waalid ahaan, horta waxan waa nasiib weeyaan. Nasiibkaagu meel fiican buu ku marinayaa. Wax la sahan tegayo mataqaanaa lasoo taabanayo oo qofka uu wanaagsan uu fiican yahay ma jirto. Waa nasiib, horta nasiibkaa loo daayo. Ta kale ee dhaqan celinta, macnaha qofka ina dhaqankeena loo soo noqdaa. Qofku waxa weeyaan inaad horta dhaqankaaga ka tegto waa wax weeyaan. Gabdhaha waagii hore mataqaanaaye waabad garanaysaa oo dad waaweyn baa inoogu dhex jiree. Geel baa laga bixin jiro, qori baa laga bixin jiro, oo maaska waa la geli jiro. Sidan unbay gabdhuhu Ilaahay qaali uga dhigo, qaali iskaga ahaayeen. Marka kuwa mataqaanaaye aan geela bixin jirin baa jiro oo geelba lahaynba. Kaa laftigiisana oo nasiibkiisa unbuu heli jiray oo tu iska nasilan unbuu heli jiray. Kan geelana nasiibkiisa unbuu ku mataqaanay guursan jiray. Marka horta waxaan kow waxaa nasiib baa jira.
Waan gartay.
Nasiib baa la qaadayaa. Marka inaanan sii fasahaadin oo mataqaanaa waxyaabahan fasahaadkii faraha badan leh. Hadda sheekhaas wuxuu yidhi waxaa jira baadiye.
Baadiye qasaaladii iyo waxyaabahii iyo arle iyo arle la geeyey, qasaaladii looma bahayaba, leydhkii iyo waxyaabihii meesha la geeyey. Waa ina hebel unde, ina hebel baa laga keenay un baa loo daba socdaa.
Waaye.
Markaa ku dayasha
Miyaan nooc meel kale loo bedeli karin oo kharashkaas miyaan la iska dhaafi karin?
Waa la iska dhaafi karaa.
Bilaa leer ah markii kharashaadka nooca la gelinayo.
Maya, ficilka inaa la iska dhaafaa qurux badan. Ficilkan la isla ficiltamayo, la isdaba marayo ee lagu dayanayo qof kale, horta haddii lasoo gaabinayo way qurux badnaan lahayd.
Waan gartay.
Tan diiqadana waaba xaaraan sideedaba. Ma ilaa iyo markaan dhalanayo joogadana ina xaaraanta waa laga hadlayaa. Haddana cid ku camal falayso oo mataqaana ay ku joogsanaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Mataqaanaa waana xaaraan taa laftigeeda inaa la joojiyana waa wax meesha yaallo weeyaan.
Haye, aad baad umahadsantahay maama Khadra. Mar kale soo dhawow. Inta badan waxaa la sheegay in ciladu oo xagga waalidka ay ku timaado, sidaa hore u sheegtay, oo ay hooyadu jeceshahay in gabadheeda kharashaad badan lagu bixiyo ama wiilkeedu inuu kharashaad badan bixiyo si uu gabadha u doonanayo aroos fiican ula dhigo. Inta badan aroosyadaas way fashilmaan sida la sheegay. Maxaad xog ogaalaha oo aad ka haysaa arrimahaas oo aad leedahay goobjoogyaal baan ka ahaa aroos nooca intuu dhacay, markii dambena gabadha iyadoo ilmo haysata la soo
Waxaasoo dhan wuxuu ka imaanayaa waa xagga wiilka ayaan dhihi karaa anigu.
Sax.
Waayo iyadii way raacday, reerkoodii ka dhex baxday, ninkaasay raacday, way jeceshay, way rabtaa. Haddana reerkii gurigii markay dhex gasho, hal ilmo amba laba ilmo uu ka dhalo, ay kasoo uga soo boodayso, dhibka isagaa keenaan lahay. Wuxuu ku keenay wuu la guursaday, guurkaa inta badan keenaya.
Waan gartay.
Gabadhii marka haddii reerkii gurigii keligeeda ku ahayd, hadda qof kale laga daba keeno, inta badan gurigu wuxuu ku burburaa waa xagga guurka. Afar inkastoo loo baneeyey, haddana waxaa dhici karta dhaqaale inuuna haysanba. Uu afartii reer waxaa loo baneeyeyna afartii reer inuu wada dhaqaalahoodu wada hayo.
Waan gartay.
Diinteena islaamka saasay sheegaysaa.
Asagoo gabadhii hore aan ku filnayn dhaqaalaheedii ayuu
Haa, ku fulnayn ayuu hadda mid kale hadda uu aadaya, hadduna mid kale sii raad, tii saddexaadna xataa inuu keenaba laga yaabaa oo reerkoodii gurigooda ku dhex dhaqaayo. Marka waxaan leeyahay waa xagga wiilasha ee arrinkaas ay iska daayaan baan anigu leeyahay.
Waayahay, okay, maam Faaduma, mar kale soo dhawow. Guurkii kharashaadkii waa laga hadlay, sababtana waan qeexnay. Adu ka Faadumo ahaan, marka guur kharash badan uu ka dhaco iyo marka adoo isbarbar dhigay guurka kharashka yar ku baxa, midkee baad leedahay wuu waaraa oo waa lagu baraaraa? Labada guur, midka kharashka badan ku baxa iyo midka aan ku bixin, inta aad xoogaal u tahay maadaamood hooye aad tahay, guurkee baad leedahay waa lagu baraaraa, midkaana waa lagu khasaaraa?
Waxa weeyaan qarashka yar dee barakuba leeyahay.
Waan gartay.
Culimadiina wayba fadhidaaba. Inta guriga barako calashan aroos yar iyo adigu waxyaan isa siin lagu raali laysaga yahay, dad is ogol ay isa siisay ee lagu galay aroos yaroo dee fududoo duca laysku galay ku tarmay ee ku tanaaday tira ma laha.
Sax.
Kan qarashka badan wuu fashilmaa saad sheegteen, kani laakiin ma fashilmo, ducuu wataa. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo qarashka badan. Wiilasha iyo gabdhaha isfuraya waxa isku furayaan waa diiqada iyo alaabta qaaliga ee la gadayo. Sababta wiilka alaab qaaliyu gaday, gabadhii hooyada waxay keentay inta ka daran oo iyaduna diiqa ah. Diiqadii iyo qaaligii baa labadii carruur ku kala qufulan. Kan wuxuu aaminsan yahay inuu qarash galay, tanna waxay aaminsan tahay hooyada inay qarash gashay. Waa la hadli dee, bini'aadmi baa leeyahay. Markii la iska hor yimaado dee intaadan guran intaada gura weeyaan. Marka gabadhii ama da markay dhasho ama ay laba dhasho, waa run, way soo noqonaysaa. Waxaana weeyaan waa fasuqa iyo waxaan qarashkan dee ah tufaaska ah ayaa isku diraya, shaydaan baa ka adeegaya. Waxaan leeyahay anigu in qarashka yar la aamino oo gabdhaha aan lacagtan laga keenayo tufaaska la iska daayo. Waa run, waxaa fiican in gabdhaha wixii ducada ku jirta la qaato, waaridku ay qaataan, gabdhahoodii awaaridkooda ay u duceeyaan weyn, rag iyo dumarba loo duceeyo, aabbihii hooyaba ay u duceeyaan awlaaddii, ducana lagu maamulo reerkii.
Waan gartay.
Reerka ducada lagu maamulo wax ka baraka badan ma jiro.
Waan gartay, waay.
Anu taasaan leeyahay.
Way, aad baad umahadsan tahay Idil. Mar kale soo dhawow. Sida ay dhalinyartu soo sheegeen, oo dhalinyarta markaan leeyahay gabdhihii wiilashii kaa horreeyey oo eedaha badan isa saareen, wiilashu waxay dheheen gabdhaha kharashka badan dalbada, gabdhuhuna waxay dheheen wiilashu waa inay shaqaystaan. Adigu ka Idil ahaan, marka qofkii aad isjeceshihiin ama qofku uu xidhiirka inaga dhexeeyo aad heshiis gasaan, inta badani meherka iyo kharashaadka ayaad ku dallacaan dumarku. Ma aaminid la'aan baa mise howlo kale oo idinka aad garanaysaan oo ragga og yihiin baa jira oo in ogeyn baa jira?
Horta waa saan markii hore kuu sheegay, waa nin iyo jeebkiisa weeyaan.
Inay gabadhu meherkeeda dalbato ama too much qaali ka dhigto, taas waa iyada iyo go-aankeeda weeyaan.
Waan gartay.
Iyo say dee u rabto qofka weeyaan. Horta midda kale, arrinta kale jirta waxay tahay de horta gabadh walba dhulka isma dhigayso, ama raggu ha yeelaan ama ha diidaan ama ha shaqaysan ama ii shaqaysan, gabadh walba waalidkeed qaali bay u tahay. Ama dhaban fiican ha laga keeno ama nin wanaagsan oo ma garanaysaa mustaqbalkeeda hagi karaya ha guursado, gabadh walba reerkooda qaali bay u tahay. Taas waa mid aanan raba inaan ka hadlo. Arrinta kale ee aaminad la'aanta, waxaad arkaysaa dhalinyarta inta u badan dhalinyarta waxaad arkaysaa iyagoo yarar bay sheeka bilaabayaan. Wuxuu ku odhanayaa niyo heblaayo 5 sano 4 sano aan isla sheekeysanayni.
Waan gartay.
Taasi laftirkeeda shantaas Ha ayaa la sheekeysanayay.
5 sano 4 sano sheeko ah.
Marka labada qof qofunba kasoo go'aa, maogta inay go'aansadaan guurka, ama intoo badan ani intoo badan qiyaasta dumarkay kasoo go'aan oo dee 5 sano oo dhan baan kuu sheekeynayo oon habeen iyo maalin wada hadlaynay, dee goormaad reerkaaga iga soo doonanaysa? Laga yaabaaba dee sheekada inta ku jirin waxbaba haysanba inanku una dee maxay ahayd uu farmaran yahayba. Marka kalsooni darada inta badan maaragtay waa xagga ragga ka timaadaa. Gabadha isagoo waxba haysan buu u sheekaynayaa, haddana markay tiraahdo qushi, macnaha aniga waxaa dhacday qof aan meel ka wada shaqeyno aan isku dhowna, aad iskugu dhownaha, waxaa dhacday inuu gabadh ay muddo bad wada sheekaystaan, deetana waxba muun haysa wiilku, inantiiba u tagto waxay ku tiri qushi aabahayuunu kaalay. Ma garanaysaa? Oo waxba waa dee waxba hama rabaan reerku ee keliya intaad aabbaha u timaadid muddo badan maadaama ay wada sheekaysanayeen, maxaa yeelay aan isku keen duceeyo. May buu yidhi. Dee Ma inankaa diiday.
Odaygii baa diiday mise? Waan gartay.
Reason kuu diiday wuxuu leeyahay yacni waa lagugu maadaysanayaayo ninka raggi ee qayrkii ama de raggana isku faca yihiin baa la odhanaya inanta waxba kamuun keenin. Ma garatay? Oo inanta waxba kamuu bixin, laakiin iyadu raalli bay kaga tahay oo leedahay dad in badan isa soo noqon, xataa xaafaddu isku egi, reerku isku egi. Marka inuu odayga soo hor istaago uu ku yidhahdo adeer way kan inantaadii baan rabaa, uu diiday. Marka kalsooni darada inta badana waxay ka timaada raggay ka timaada, waayo gabadh walba way jeceshahay, magaranaysa, iyadoo asturan oo magaranaysayo gabadh wanaagsan inay reer yeelato, gurigooda ka baxdo, gabadh walba way jeceshahay, ama wax badan ha ka keeno ama wax yar ha ka keeno, waalid walbana wuxuu jecel yahay inantoodii ama gabadhooda iyadoo asturan oo gabadh hagaagsan inay gurigeeda gasho. Soo ma garan? Marka kalsooni darada waa ragga weeyaan. Marka ama shilin hayso ama haysan, inantan aad u sheekaynaysid, dee hadday ku tiraahdo iyadoo afkeedu Ilaahay markaaga soo saaray soo doon, ilaahumaad ku tiraahdo waxba waxa haysan, waa inaad dee
Haddii ayadoo ay jiraan gabdho kale oo sidaa aad sheegtay gabadhaasoo kale aan hayn oo wiilka ku adkeeya in ay kharashaad badan intuu doonto uu soo doono, ina dadku isku mid maahan.
Waa runtaa, way jiraan hablo badana waxaa jira hadda maraan yacni sheeka waxaan maqlay asxaab ahaan oon ku maqlay inay inantii inankii wada heshiiyaan, uu meherkeedii 70 adu 70 gram oo dahab ay ku heshiiyaan, oo inantii dhacdo la heshiiyey, reerkii la ogolaaday. Deetana habeenkii ay koofeerka ku jirtay dumarkii agagaarkeeda joogay kuraa naahedha sii tir waa 70 na 70 maayne 30-ka ku dar ku dhaw 100-ka ka dhig. Markaas inankii la soo shukto waray dhegeyso 30 baan rabaa. Markaas ku yiri 30-ka kuwii kugu yiri baad ka qaadanaya, anu 70 baan ku heshiinay. Soo maad garan? Marka dumar saasina way jiraan oo dee ku odhanaya niyo waxaasaan ku heshiinay, may heblaayinta lagama keenin. Marka dadku iskuma jiro dee ma sina say farahin u simnayn baynu u simnayn, laakiin inta u badan kalsooni daradu waa ragga weeyaan.
Waayo, aad baad mahadsanteeda. Maxaa sababa kharashaadka badan ee ku baxa guurka? Ma dhalinyarta oo gabadha ama wiilka, ma waalidka oo hooyadii aabbaha?
Su-aasha koowaad ee ah maxaa sababa kharashaadka, horta caadiyan inagu waxaynu nahay shacab iska saboola laakiin u dhaqma sida taajiriinta. Caadiyan inagu sabool baan nahay, laakiin waxaynu u dhaqanaa sida taajiriintaynu u dhaqanaa. Marka caadiyan laga hadlayo taariikhda Soomaalidii hore, markaad eegtid gabadha marka la weydiiyo ninkaa jecesha maxaad ku xolanaysaa, waxay odhan jirtay nin hub la-aan dagaalami kara, hoy la-aanna gam'i kara. Maxaa la odhan, saddex wax bay sheegi jirtay oo hub la-aan iyo hoy la-aan iyo adu mid kaloo saddexaad oo hadda iga hoos baxday. Marka hanti la-aana dhargi kara oo kaas nin hub la-aan dagaalami kara, hoy la-aanna gam'i kara, hanti la-aana dhargi kara.
Waan gartay.
Caadiyan tan maanta aan ka hadlayno ma aha mid hadda cusub. Gabdhuhu waa kuwii 100-ka halaad iyo baarqabkooda laga bixin jiray. Gabdhuhu waa kuwii qoryaha laga bixin jiray. Gabdhuhu waa kuwii laysku dili jiray, xabadaha layskula bixi jiray. Goormaan raqiis noqonay? Anagu raqiis ma nihi. Ilaahay baana karaameeyey, qur-aankiisa nagu sheegay, na sharfay, ma garanaysaa? Haddana Soomaalidana si gaara
Miyuu ka fiicnayn oo ka baraka badnayn markii guurka laga hadlayo, guurka kharashaadka badan?
Micnaha waan garanayaa, yani kharashaadka, yani waxaan ku leeyahay tani waa tu soo jiitantay, tu si dhib yar lagu dabarjari karana ma ahan. Laakiin caadiyan imika iyanan waxaa fiican inaguna ku yani ku asas garayno waqtigan taagannahay. Waqtigan inuu berigii gabdhaha 100-ka halaad yar inuu laga bixin jiray, dee gabadh kasta lagama bixin jiray.
Waan gartay.
Nin walba jeebkii iyuu qooqi jiray baa la yidhi, ma garanaysaa? Nin walba wuxuu hayo ayuu la geetegi jiray. Laakiin maanta wiilka dhalinyarada ah ee maanta gabadh doonaya maba hayo, keliyuhu kula tagaan, waxa ma haysto, waan ku rabaa, reerkiina ma u taga. Aniguna markaan dhaho hooyo wiil baan jeclaadaan guursanaya, su-aasha koowaad waa qoloma, su-aasha labaad muxuu haysta? Eeg, waa saas weeyaan. Su-aasha koowaad waxaa leeyahay ninku waa qola, marka qoladiisa sheego, qoladiisa la qaato, waxaa soo raaca oo ninku muxuu haystaa. Sheekh iminka sheekhyada meesha fadhiya, gabadhooda haddii la doonto oo buu gabadhiisa meheriyo isagoo wax la'aan, isaguba hadduu doono raalli kagaa gabadhiisa wax la'aan meheriye, haddana kii adeerkii gabadha xoolaad ka qaata nasiibu ka odhanaya. Karaahiyintaasaa ugu filan. Hamaarka lagu sheegayo kan dhaqaalaha kaa raacay iyo kan karaahiyada wax la'aanta lagaa doon dharka kaa raacay waa same. Labadaba karaahiyaysa sida caadigaana labada la iska ilaaliyo. Ta dheer ee yaabaana la iska ilaaliyo, ta gaabana waxba aan ahayn oo dhexdhexaad, normal. Because labadaba waa karaahiyo. Aabbaha oona waxba lagaa siino lagu leeyahay keen gabadha hantidaad ka qaata, adeeradaha ku leeyihiin, waa karaahiyo kale. Aabbaha u naxaya, mana odhan kara gabadha waxba kama qaadan.
Leyla, aan kaa dhexgalo, waa kharashaadkii waa lasoo dhimay, waraaqadaha oo maxkamadaha ka baxay iyo culummada ayaa jirtay oo social media wareegaysa. Intaa haddii lagu koobo way ku fiicnaan lahayd baan leeyahay, laakiin intaa in ka badan bay gabadhu dalbanaysaa in hotel xaflad loogu dhigo, in asxaabteeda kasoo qayb galaan, in meelihii damaashaad ka dhaco, in habeenka gawaari badan iskugu keeno, uun qofku un kari karin, maadaama oo qofka aad ku dooratay ay tahay dooqaadu, miyaana la fudeedin karin arrimahaasoo kaleeto? Dumarku miyaan fudeedin karin?
Horta dumar markaan nahay annagu gebigayaba fedhinana laga abuuray. Annagu idinku waxaad moodaa sanadkan inaad qiimihiin hoose dhac ku yimid. Waxaa la arki jiray nin gabadha wax kasta ka dhamaysan kara. Yacni waxaa la odhan jiray wax yaroo waxaa nagu soo qaadi jirtay maxay kab iyo kay waa la rogaa baad oran jirtay. Laakiin imika waxaad na tusteen awoodaan leena xataa inaadaan rogi karin tusteen, oo maanta una kaa dhaadhicin karinba ninkii walaalay waxaanan haystaa, waana ku jecelahay, sharaflana waan kuu doonanaya. Wuxuu ka fudaysanayaa halkaasaan kula tegaya, ku meersanaya, intaas ka qaaqabaya, waa saas ayuu ka fudaysanaya.
Waan gartay.
Intuu ku odhan lahaa reer eeg, haddaan xumahaaga doonayo reerkiina aan waxba haysan, geesnimo lama hortageen. Maanta haddaan arki lahaa inuu nin dhahaa raganimadeedaan ka hortagaya, waxaana ma haysto. Laakiin markuu ku dhaho qofkii hoos hoos maxaa kuu soo warmaya? Qofkani mustaqbalkaa ma rabo.
Inuu mustaqbal kaa rabin.
Inuuna kaa rabin totally, waxaan ay tahay dhowr cisho. Marka caadiyan ina ragoo midaan idiin sheego, yacni kulli finti cindi waa idinka sababto.
Waaye, sabab?
Anuu maanta haddaan hooyaday u tago oon ku idhaahdo hooyoy, yacni qof marka horeba hadduu iila yimaado igu idhaahdo anuu mustaqbal baan kaa rabaa, inaan ku xumeeyana ma rabo, waxbana ma haysto, Ilaahay baa iga og, ee waxaan u baahanahay inaan isguursano. Anaana hooyada iyo aabbaha ka dhaadhicin oo hortegi. Hooyada iyo aabbahay si kasta karaaye kasta hay raac, laakiin markay dhahaan guur xalaala nin soo hor fadhiisa ma diidayaan dee. Caadiya markaanu ka hadalno inaan imika hooyooyinka xataa markay wejiga noo bedeshaan maaha, iyaga laftirkoodu haddina ninka hortiisa ka odan xagga dambe ka odan ninku ninaan waxba haysan bay guursaday.
Waa gartay.
Marka caadiyan wejiga la isku bedeshan fiican, walaa sheekhow, walaa hooyo, walaa abo, eeg wejigeena isku bedeleen. Anagu dhalinyar baan nahay, wiyaa hogaanka noo haya annaga intaan amaan isguursano.
Soo koob, haye.
Marka waxaa fiican, anigu waxaan ka mid ah dadkii aaminsanaa xataa raggu inay afar guursan karaan.
Yaad ka mid tahay?
Ha. Si weyn waan u taageeraa. Yacni markaad laakiin aragto ninkii oo gabadhii hore dayacay oo kale afar baa lii baray, dee maxaa afar kugu baray, tii hore waa silicsane. Afar guurso, laakiin haddaad awoodi karin ha isku dhibin.
Waaye, aad baad umahadsanta Leyla. Iminka gebagabadii baan maraynaa, waa xalkii. Sidee baan xal waarta looga heli karaa kharashaadka badan ee guurka ka baxa? Sidee ayaan adika aragti ahaan sidee baad leedahay xalkaas sidaas ayuu noqon karaa?
Kolley xalku waa ballaaran yahay oo wax erey lagu soo koobi kara ma aha, laakiin si guud haddaan u dulmaro xalka, mas-uuliyaddiisa dad baa kala duwan baa leh. Waalidku inuu qaybtiisa ka qaato, culummaduna inay qaybteeda ka qaadato, weliba ka qaadato culummada institution meel jooga oo power leh oo authority dhammaystiran lama aha. Maalin walba warqaday soo saaraanoo dee cidi fulinaysa ma jirto. Iyagiyo dowladduna waxay isugu xidhan yihiin xafiiska bulshada intaa Intaa yaray u hayaan ay u dhammaystiraan u hayo weeye waxay u hayaani awood uma le inay bulshadii ku fuliyaan. Ee muxaadarada masaajidka laga jeedinayo iyo warqadda ay soo saareen labadoodaba waa isku mid. Wax saameyn Dowladda saameyntaa leh oo iyada lafteeda inay xal ka qayb qaadato la rabo, weliba culimmada iyo xafiiska inay ugu kaalmeeyaan warqadahay soo saaraan inay la maaragtay in la fuliyo dowladda lagu leeyahay.
Marka dowladda ayaa leedahay.
Arrintaasi waa arrin bulsho wey. Arrin bulshada mas-uuliyadda dowladda waa waxa weeye, waa dee dowladdu waxay u dhisan tahay wey. Xagga kalena waxaa xal noqonaysa raggu inay gabdhaha shukaansiga beenta ay ka daayaan.
Ka daayaan.
Waxaan jirin ay ku shudee mahmahabaaba ka taalay oo dee beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa ahayd. Marka tii rag badan baa ku dhaqmay oo gabadha hunguri gelinaya marka horeba.
Maxaa xal u noqon kara in kharashaadka badan ee guurka ka baxa lagu xakameeyo?
Anuu xalka waxaan u arkaa oon isleeyahay kulley caqabado badan oo khiyaali aan kasoo dhawaajinay, oo shaxaadka ka mid yahay, oo meerxad ka mid yahay, oo aan aragnay labada reerba inay isla kharibmayaan oo intay labadiiba kharashoobaan, labadii gabadhii wiilkii mid walba odhanaya anuu kharashiga baxay. Waxaasoo dhan waan isla aragnay, waan isla taabanay. Marka waxaan u baahanay inaan xaqiiqada usoo noqono, qof walbaa inuu isagu isqiimeeyo. Labada ruux ee sheekaysanaya, hadday laba ruux oo fikiraya oo caadi ah oo markoodii hore laftooda si fiican loo soo barbaariyey oo dhammaystiran ay yihiin, su-aalo badan baa loo baahan yahay inay isweydiiyaan. War waxaan oo dhan kolkaan ka nimaadna, innaga maxay noo dana? Maxaan rabnaa guurka? Maxaan ka rabnaa? Su-aalaha hadday si dhaba uga jawaabaan oo iyagu iskaga jawaabaan, waxaan dhihi karaa guurku xal buu helayaa. Labadii qof waan isguursan karaa, nolosheenuna waxay ku dhismaysaa siyasaas. Guurkana ujeedada aan kalena waa inaan Ilaahay raaliyaashihiisa ku helno, waa inaan xumaan kaga dhowrsanno, waa inaan akhriya adduunba kulliban. Hadday taa isla qaataan oo iyagu saas kula qiimeeyaan oo ay ka soo guuraan waxa kale ee gabadheena ay ku qiimeynayso saaxiibadaba intaa laga keenay iyo meherka ii dhex iyo intaas saaxiibleeba laga keenay seen uga keenay, iyo wiilkii oo odhanaya saaxiibkabaniyo saasuu guursadee, seen anuu aabaheed u odhan karaa iyo uun iska kaysay gabadhaada. Waxaa kolkii layskala yimaado, haddii xaqiiqada layskula soo noqdo oo raggu doorkooda qaato, gabadhuna doorkii ay lahayd ee qaale ku ahayd ee gabadhnimo ay qaadato, waa xalka waa la helaya.
Waay, aad baad.
Marka waxaan isleeyahoo kaleeto maanta wax badan oo idin jirta raggu inuu doorkoodii gabay. Markaad u fiirsato maanta guur cidda ka shaqaysa ee wadwadaa wadu maru rag waxa dooruu ku leeyahay gabadha inuu meeriyaa kusoo hadhay. Xaguu jiraa marka raggii?
Marka Waa in mas-uuliyaddiis ku
aawe mas-uuliyaddiisa xaguu geeyey? Marka mas-uuliyaddiis waa inuu soo laabto maamulkii uu ku lahaa isaga laftiisu reerkan inuu soo noqdo wey.
Cabdinaasir, xalkii baanu gelaynaa ka sheekh ahaan, ka culum ahaan, maadaama culimadii aad matalaadii barnaamijka aad igala soo qayb gashay, xalku muxuu noqon karaa?
Xalku waxaan u malayn inuuna tiro badan lahayn. Xalku markii horeba waan ka shaqariyey. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii mobile yar ay soo samayso shirkadii, waxay soo raacisaa mani walbay raacisaa loo raaco dariiqa. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray maslaxadeeda yaqaana, wuxuuna soo raaciyey, uu usoo diray rasuul, kitaabna waa usoo dejiyey, noloshuna way ku dhammaystiran tahay. In la murmaba waxa keenaya hadda laisku riixriixo in waddadaa la garab maray baan markii horeba idhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Markuu idiin yimaado ayaa loo imanaya. Mas-uuliyadda waalidka laga lexleexinayo inay mas-uuliyaddu haysataad garanaysa, waalid baa loo tagaa. Markuu idiin yimaado qofaad akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo anshixiisa aan ceeb lahaynood muxuu ahaa ka heshaan, ha ku xidhina muxuu ahaa dunyo iyo si kale. Haddaad u diidaan fitan baa ka dhalanayso, waata maanta loo maara la'yahay. Ninbaa maalin wuxuu hadlayuu lahaa masaajidka hadlay, wuxuu yihi: waryaadhehen, hadduu nin qiimo badan ood garanaysaan oo inay hebel oo akhyaarnimadiisa aad garanaysaan idiin yimaado, faramadhin aad ku ogtihiin oo gabadh idinka soo doonta, badankeed anigaba iga soo qaado, waan diidaynaa weli jirkaan isgelinaynaa. Waxaa cagsi halkaa taagan ah in kii aan waxba haynin kaasi markuu u liito guri hadduu geeyo si sharaf le, guri qarsoon buu hortageyn oo astura, meher xalaal iyo waddo fiicanna way marayaan. Markuu ugu hooseeyan ka soo qaadno inuu caw dhigaa laga yaabaa. Gabadhii saa loo diiday waxaa laga yaabaa in boorka qadaadka loo saaro habeenka dibadda ay jirto oo uuna waalidkii ogeyn ciladaa inuu isagu keenay. Meeshii cawda loo diiday in boor ku dambeeyo, meeshii asturaadda iyo xalaasha loo diiday in xaaraan iyo xumaan ku dambayso. Intaa waxaan isleeyahay waxaa iskale dadka ulil amriga ee Ilaahay talada siiyey. Waxaanan isleeyahay anoon diidaynin dadkii 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixinayay say habluhu sheegayaan, sideedaba israaf wax la yidhahda jira ama mubadirni baa jira, wax la daadaadiyo. Hantidu hadday marta meesha loogu talagalay haba badnaatee, mubadirnimo ma aha. 100-kaa halaad iyo awrkaa baarqabkiihi reerka waxbay tari jireen, biro laga taga mayna ahayn. Ehelka la siiyo kolka dambe, ehelka dambe ee soo kordhan inuu reerkii bixiyey laftooda inuu aayaan baa dhici karta. Marka hanti wax ku oola in la bixiyo shareecadu diidi mayso, laakiin 10 riyaal Oon dariiqiisa marini israaf iyo mubadirnimu noqonaya oo bira gala oo wax macno la'aana gala. Yarad in la kala qaato, qofka qof xor oo muslima in la iibiyo shareecadu xaraam ku yahay, laakiin waxay waalidkii isla gartaane iyo dhaqankii soo jiray iyo yaradkii la kala qaadanayay wax labada reerba u aayaanoo hanti ah. Maantana guurku wuxuu noqday labada reerba inay degada noqdaan oo ina kala hadhin. Taa waxaan islahay xalku wuxuu yahay in shareecada lagu dhaqmo. Way fudaydisay wax walba horaan u sheegnay, in xaggaa loo laabto, nin walibana uuna ka santaagin wixii Alla u gartay. Gabdhahana mid baan odhan lahaa, haddii gabadhii Ilaahay calaf uga dhigay saaxiibaddaa ahayd nin hanti haysta oo kaagii calafkaagii noqday ku ka hooseeya, ku dheririnta ka daa oo intaa heblo oo kalena ha odhanin, Alla uma qorine. Wiilashana waxaan leeyahay guryaha dadka ha u sawirina gabdhaha, beenna ha ku maaweelinina. Waxaad samaysaan xaqiiqada ka duula. Waxba beentii way dhammaatay iyo been baan kusoo xerogelin kaa socon maysee. Wixii jira xaqiiqa ah laga wada hadlo, guurkana saa ha lagu saleeyo. Aad baad umahadsantihin, billahi tawfiiq.
Sheekh Mustafa, adoo soo gunaanidii soo koobaya, xalku muxuu noqon karaa oo haddii aad hayso wax kale oo ka duwan wuxuu Sheekh Cabdinaasir yidhahda?
Se laakiin anu qodobka ugu wanaagsan waxaan odhanayaa wiil iyo gabadhba, waalidka ama hooyada ha ahaato ama aabba ha ahaato, systemka guurka iyo qoyska in aad iyo aad in loo baro weeyaan oo ay fahmaan gabadhii. Marka diinteena islaamkuna waxa weeyaan qofka inuu guursadaa mar waajib bay ku noqonaysaa, marna iska sunnay noqonaysaa. Mararka qaarkoodna qofka hadduuna waxba tarinin dee karaahiuba noqonayaaba qofka hadduuna waxba tarinin. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrin waan uga digayaa, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, haddii ayna diyaar u ahayn guur inay iska dayaan shukaasinka, waayo caqabad buu ku noqonaya noloshooda ku noqonaya. Gabadha waxaa laga yaabaa inay afka u geliso guur nin ay u geliso oo muxuu ahaa haddana ayna diyaar ahayn guur. Wiilkii waxaa laga yaabaa gabadh inuu afka u geliyo guur haddana una u ahayn guur diyaar u ahayn. Taasi markaa waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa, isla markaa waxay beeraysaa khariiso ama wax oo bini aadmigana uu ku abuuray oo muxuu ahay inay keento fasaad inay keento. Marka qodobkaa waxaan leeyahay hadaayaan gabdhaha iyo wiilashuba shukaansiga iyagoo oon ka soo gu'in inay guursadaan. Marka xilliga ay doonaan in ay guursadaan ha bilaabaan shukaansiga iyo in maxaa ay raadsadaan.
Aad ayaa u mahadsan yahay khiyaarta sharfoon ee iga soo qayb gashay barnaamijka oo ajiibtay ballantayada ahayd inaan saaka halkan iskugu nimaano oo barnaamijka Toddobaag ee toddobaadkan oo kaga hadlaynay mowduuca guurka kharashaadka badan ka baxa, yaa mas-uulka ah, dhalinyarada, waalidka bis hooyada iyo aabbaha ayay ahayd. Si fiican baad iila falanqayseen, aad baan inigu mahadcelinayaa. Anigu waxaa isjaadayaa barnaamijka toddobaadkan ila socodsiinayey. Daawadayaal, dhammaan asxaabta kala qayb qaadatay dhanka habeynta, farsamada, lalinta hawadana aad ay u mahadsan, idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.